Ma ahayn, dalxiis baa ku tegey.
Inaad qodobo muhiim
Anoo Kismaayo ka imaaday baa dalxiis ku tegey.
Inaad qodob muhiim waxay ajendayaal muhiima baanu ka wada hadlaynay oo maamulka iyaga iyo horumarintiisa ah. Naga daa waxaas.
Hadda waaye dhegtaa waa in wayna dhegeysanaya dhegtaa u dhigaya laakiin bes weeye.
YouTube-ka ku qor, YouTube-ka airportka Laascaanood meelaha ka
Waxaa khalad inaynu dhegeysano qof aan deegaanka iska xishoonayo inuu
Ah, wallahi.
Waayahay, aan ii sheegay deegaankaygu wuxuu Dhegeyso, dhegeyso, deegaankaygu wuxuu ahaa Xamar.
Wallahi Siciida waa runta adigo.
Arka ninkan gobolkaasaan ka imaaday ceeb buu arkaa.
Xamar, Kismaayo, Taleex, haddii Alla kuu roon yahay, Braawe, Baydhabo, intaasoo baa deegaankaygu ahaa.
Majumba.
Yah.
Waxaad ka dhigantahay Jamaicaanka la yidhaahdo xagee ka timi, markaasay ku odhanayaan, ma waxaad ka jeedaa hooyaday aabahay?
Laascaanood
They come from Jamaica, but I'm British. Marka hooyada ayaa aabaha xagee ka yimaadeen? Adiga meesha iska daaya.
Taleex kama foga, hadalkaas ini dhigay.
Bay ka yimaadeen.
Laascaanood waxay ka mid tahay Booramay ka mid tahay, Berberey ka mid tahay, Muqdishoy ka mid tahay, Jabuuti bay Laascaanood ka mid tahay.
Hadalkii markii dambe inii dabciyo.
Talyaaniga way ka mid tahay.
Taleex kama fogaanba.
War wuu iska kaftamaya ninkan iyo
Waradayne.
Wala ma kaftanayo, run baa inii sheegay.
Wuu iska kaftamaya, wuu iska kaftamaya. Dadka Taleex ka yaqaana ka yimaadaana waa la yaqaanaa luqaday ku hadlaan. Marka waxaas quramo badan baa dhulka timi oo Soomaaliga bara.
Kuma kulmin adeer, kuma kulmin. Walle kuma kulmin hadda in adeer waa tegey anoo wiil 13 jir, 14 jir
Arma maxaa orod in dhex fadhiya arma orod waay.
Sheekada inoo ajendayaashiina kale ka hadla, waxaan iga daayo.
Wallahi runtaa inii sheegaya.
Luqadda Oromada ma ku hadashaa?
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Yaa.
Maya, waa saas wey, waa saas. Warba soo dhow, soo dhow.
Maahe Qofka hadduu ku yiraahdo Laascaano, Laascaano, hadduu ku yiraahdo caano yaa maba ahaba dee maxaa soo
Laascaanood maaha, danacda ma gaadhsiin karo miyaa ooda Laascaanood?
Laascaanood maa la yidhaa? Laascaana u aqaanaa. I learned from the books my
Laascaano, Laascaano wax la yidhahdaa ma jira, magaceedu sidaa maaha.
Odayga dhegeyso, dhegeyso, buug buuba ka akhriyeyba.
Waa ninkaasi waa say wallaahi kow dhe.
Maxaa say wallaahi codkana gargariiraya say wallaahiya.
Ama waa orom.
Ma haysay wallaahi.
Waxbarashadii dib ugu noqon dheh Laascaanood haddaad buug ka akhridayba waa galaaska waad ku khasaartay. Ma ku baastay, ma ku baastay mise waad ku dhacday?
Ama jaamacad jaamacado ama dugsiyada wax ka dhigaya
Xilligaad baranaysay Laascaanood.
Ninkaan naga daayay, ninkaan naga daayay, ikaadiya haddaba, ikaadiya, ninkaan naga daayay.
jaamacada heer sare.
Ona waa ku salaamayna inaad haddaba raalli
Waa yahay.
Another.
Tixgeliyow soo dhawow, tixgeliyow soo dhawow. Tixgeliyo dhowr jeer buu dhowr jeer buu ku yidhi soo qabo.
Soo dhawaada asxaabta.
Salaamaya dhammaantiin asxaabta qolka ifkiyo sahuura iyo wiilasha qolka jooga dhammaantiin idin salaamaya.
Waa kaa qaadanaa, soo dhawow.
Waan kaa qaaday daaciyow.
Marna intaan ina yimid ma aqaan, ma khalad baa laga fahmay, ma dembi baan galay, maca miyayna cayin?
Please dadka kale ha hadlaan haddaba marka hore nacnacdaas la soo galay.
Macnaha maxaa laga Dad fara badan macnaha ani gabadhan macnaha qolkiis kale, qolal kaleeto iyo meelo badan weligay waan taageerayay mugta 70 weligay qol ma qabsan adduunka intaan noolaa, weligay qolkaa qol aan ma qabsan.
Maya xagee xagee joogtaa, xagee joogtaa?
Weligay hal caawa maan soo qabsan Laakiin ciidankeeda ahay oo qofka ee madaxweyne macnaha maxay leedahay? Macnaha dad kala hadlaan, ani ma hadlo macni, what problem?
Maya, waa hadli kartaa tixgeliyow, xagee joogtaa? Laakiin noosha meeshaa joogtid.
Hello, waraxa naga wala midgaan soo galay nacalaa midgaanta ku dishay iyo qaxbadiis kan waana ka tegey macna dhiladayna dhashay waase macna.
Miyuu soo orday?
Maxaa khaldan maanta?
Ceeb way caytamin walaa.
Inay meesha ma taqaanaa?
Midguu xataa Soomaaliday ka mid yihiin aan xaqirno.
Qof walba lama soo qabto meesha qof walba
Maya, waxaan weydiinay meeshuu joogo. Ninkani hawadu ka baxsanaa. Qof hawada ka baxsan buu ahaa. Marka waxaan rabay inaan ogaado bal meeshuu joogo, intaasaan rabay inaan weydiiyo.
Inay qofka isagoo aan meesha jooga ka hadlin yuusan meega qaadanin sida caadiga ah, aad iyo aad. Suur ninkiisa dhaho suur adigu Deegaankee kasoo jeedaa aad iyo aad?
Aad iyo aad. Yaab waryaadhahe, bal warrama.
Suhuur ba halkan islaanteeda suhuur halkan canjeelo iskaga dumanaysa. Ifraaxa iyo walaala, see tahay? Long time.
Fiican walaal, see tahay?
Walahi waan fiicanay, alxamdulilah.
Soo fiican.
Xamar baad joogtaa?
Haa walaal macaan.
Maasha Allah, maasha Allah. Aniguna meesha qabowga badnayd waan ka qaxday dee, dhulkaas kama fogiye. Haddana canjeelo Barafku wuxuu igu aasan yahay baan ku uri ilaa lugaha.
Ilaahay idinku ammaansado.
Shalay barafkan caadayn baa noo daay.
Haa.
Waanu iska fiican Wallahi.
Wallahi de. Ah, Ilaahay ha idiin sahlo.
Marka xaaladdu waa dhagdhag, alxamdulilah, wallahi waa iska fiicannahay, barwaaqo. Maxaad haysaa? Bal degaankii ka waran oo beryahan iyo beryahaaba gaabis baad ahayd oo laguma haye business
Wallahi walaal macaanay, deegaankii iyo dhulku waa barwaaqo, roob dee inooma di'in, laakiin nabadda xaggeeda wuu wanaagsan yahay, wuu kala degan yahay, dowladdu waa hagaagsan tahay, way socotaa, dadku waa midaysan yahay. Dee malaa'igna ma nihin.
Maya. Hiirado, hiirad baa su-aal weydiiyey.
Ya.
Maya, inaad Canada jooga, Canada baraf midhane.
Caware Canada.
Isagaa su-aal weydiiyey waa ogahay.
Hiirad baa ku weydiiyey.
Inaad haa in hiiradkan kor inala saaran. Abaar way jirtaa oo abaaraan caadi ahayn baa jirta. Qaybna xagga hawdkuna waa yar ladan tahay oo roob yar waa tuu helay. Xagga Nugaasha iyo Sool qaybo ka midaba abaara. Ilaahay inaga soo furto, iskana jiraal wax adduunka ka dhaca.
Maya, taasaa waxaan rabnay oo saakana ka hadlayay inaynu samayno.
Ilaahay
Saaka inta qof igu yidhi luuqan telefoonkayga kusoo qoraya, waxaan ku dhahay aan biyo dhaami samayno. Inta hal mar isku tagno aan biyo u dhaamino oo badbaadino yani baadiyaha xoolaha.
Si fiican.
Meesha la yidhahdo
Wallaahi bilahi, qof kasta intuu yidhi luuqaan kuugu soo qorayaa, waa fiiriya, hal qof xataa hal qof walla inuu soo qorin.
Eeraan baa dhegeysanay.
Salaamu calaykum.
Eeraan oo looga guurayo abaar.
Badanaa jaaliyadaha jira oo jaaliyadihii
Yaa hiirada inaadee.
Waxaan dhegeysanayay Caasimadda waddanka Eeraan, magaalada Dahraan oo biyo la'aan abaar
way bilaabeen.
Salaamu calaykum.
baan ka dhacdo, biyo la'aan looga qaxayo. Halkaas adduunku maraya. Marka cimilada adduunku way isbedbedelaysaa. Abaarahan waxaa keenay waa uun cimilada isbedbedelaysa oo marmar way iska dhacaan, waxaas way dhacaan. Laakiin kolla dee maamulkuna qorshuu ka leeyahay sidaan ka ogahay ummadda jilicsan iyo waxa maaragtay aan iska maaragtay biyaha heli karin in maaragtay gargaar loo sameeyo. Innana dee waa u joognaayo, insha Allah waxaan leenahay dee ummaddeena dadkeena waa garab taaganna haddii Ilahay idmo.
Wallahi in adeerow, ma taqaanaa, aniga waxaan jeclaan lahaa maaragtay isxilqaan wax la yidhaha inta la sameeyo. Waxaa laga yaabaa moogta adoo qorshahaba wado inuu Ilaahay rooba keeno, in at least biyo loo shubo oo
Waxaa jira mataqaanaa inaa ifka waxaa jira mataqaanaa
Taas waa ka qayb qaadanaya. Waa ku darsanaya lacaga.
Waxaa jira Waxaa jira xafiiska horta
Sadaqadaas waa ka qayb qaadanaya biyaha Laascaano loo shubayo.
Yersug inaar waa
Mahadsanid walaal.
Waana ku faraxsanahay.
Niman yahow.
Habkaan kusoo diri lahaa iisoo fududay.
Haye, insha Allah.
Iyo iyo hay-adda loo dirayo ama charitiga loo dirayo qayb baa ka geysanaya.
Haye. Haye, maxaa tiri ciirada?
Waxa maalin dhexdaasa waa isku daynay annagu hawshaa inaanu galno. Marka waxaanu xidhiidh la samaynay xagga maamulka. Marka waxay yidhaahdeen waxaa nala qurux badan, tala soo jeedin bayna siiyeen, waxaa nala qurux badan in xafiis dowladda dhinaceeda ka socda oo hawshaa manageka oo maamulo oo isagaa ma ogtahay haddii dadkii wax ururiya, dadku siyaabo badan ba wax u egeegaan, ma garanaysaa, dadkii way iska dhib badan yihiin, ma garatay? Marka wixii jilicsan in guddiyo loo diro, meelaha ugu liitana ay dowladdu markaa ay gaadhsiiso wixii markaa ay dadkaasi soo gaadhsiiyaan. Kola maamulkuna dee wuu ku hawl jiraa, hawsha wuu wadaa, laakiin hawsha annaga saasaana lagu yidhi, hawsha saasaan markaa saasaa anigana wayla dee tala macquula ila noqotay runtii.
Wallaahi aniga fikir ahaan adeerow, wax la yidhaahdo dowladda ku shaqaliya waxaas muhiim runtii ilama aha, waayo iminka Ramadaantoo kale abaaruustan markay u dhacaan oo kale, dadkaagoo inta dad isxilqaamaan ay wax u aruuriyaan oo waxaana meeshii loo baahnaa inta gacan aamina loo dhiibo loo diro, ma u malaynaya inay necessary tahay dowladdu inay ogaatiyo inaanay ogaanin. Dowladdu waxyaalahay u baahan tahay waxa weeyaan lacagaha Daruuriga ee la diro ee dhaqaalaha oo cashuuraha oo waxaasoo kale inay qasab ku dhacdo akaanka dowladda, dowladdu manage garayso. Haddii hadda dagaala dhacaan oo kale, lacag la yidhaa emergency la
Waa sax, waa sax, khadkaa kugu dhegay. War dee ifka khadkaa ku dhegay, ma maqlaysaan idinku mise waa xaggayga?
Waa Ma maqlayo, khadkaa ku dhigay.
Maya, waa khadkaa ka yar xun. War waxa weeye.